Manchester City waxa anigan kuu sheegayo difaaceeda aad buu liitaa, isfahan darrana way ka yar dhex jirtaa. Liverpoolna weerarkeedu aad buu sanadkan khatar u yahay, marka iska caabin kari maayaan ciyaartoyda Manchester City difaac uga ciyaaraya weerarka Liverpool. Kooxdan waxaa kabi jiray difaaceeda Rodri baa kabi jiray oo halbowlow ahaa. Rodri markii uu meesha ka baxay waxaa muuqatay goldalooyin badan oo kooxdani, maxaa la idhaahdaa, uu ka awdi jiray ciyaaryahan Rodri. Marka waana sababta keentay in kooxaha yaryaroo Brighton iyo Bournemouth ay Manchester City iyadoo away ku tagtay ay kasoo badiyaan.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada falaqey kooban aynu ku eegi doono ciyaarta caawa u dhaxaysa kooxaha waaweyn ee Premier League ee Manchester City iyo sidoo kale Liverpool. Falaqeynta waxaa igala qeyb galaya Cabdiqaadir Saciid. Kusoo dhawo walaal marka hore KF Media TV iyo stuudiyahedaba.
Waad mahadsantahay Asma, aad baan ugu dhowahay KF Media, waad mahadsantahay.
Cabdiqaadir, bal ciyaartan caawa si guud horta bal warbixin yar nooga sii labadan kooxoodba.
Ciyaarta caawa ee udhexeysa kooxaha Manchester City iyo Liverpool, kana dhaceysa gegida Anfield ee Liverpool ku ciyaarto, waxa weeyaan waa ciyaartii 172aad ee ay kulmaan labadan kooxood. Waxaa 44 kulan badisay Manchester City, halka, maxaa la yidhaahdaa, 49 kulan ay barbara galeen. 79 kulan kalena Liverpool ayaa badisay oo ku gacan sareysa ciyaartan. Haddayna eegno, maxaa la yidhaahdaa, kulamadii ugu dambeeyey ay labadan kooxood kulmeen, shantii kulan ugu dambeeyey, laba kulan oo kamid a waxaa badisay Manchester City, hal kulan Liverpool baa badisay. Labada kulan kalena draw bay galeen ama barbaro.
Cabdiqaadir, inagoo og maalmihii ugu dambeysay in kooxda Manchester City guuldarooyin xidhiidh oo ugu yaraan lix guuldaro ay soo gaadhay, bal caawa maxaa laga filan karaa kulankaasi, iyadoo welibana la joogo garoonkii kooxda Liverpool oo wacdara dhigaysa ciyaarihii ugu dambeeyay?
Hortay Manchester City imika dhibaatada ugu weyn haysata sanadkan waxa weeyaan maqnaanshaha Rodri oo lafdhabar u ahaa kooxda sanadadii ugu dambeeyey, sababna uu ahaa labadii horyaale ugu dambeeyey kooxda ku guuleysatay. Waxaa kaloo sanadkan kooxda, ma garanaysaa, qaab ciyaareedkeedii sii xumeeyey difaacashadii kooxda oo aada u liidata, waayo kooxdan waxaa kabi jiray difaaceeda Rodri baa kabi jiray oo halbowlow ahaa. Rodri markii uu meesha ka baxay waxaa muuqatay goldalooyin badan oo kooxdani, maxaa la idhaahdaa, uu ka awdi jiray ciyaaryahan Rodri. Marka waana sababta keentay in kooxaha yaryaroo Brighton iyo Bournemouth ay Manchester City iyadoo away ku tagtay ay kasoo badiyaan, keentayna in Tottenham oo sanadadii ugu dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, Manchester City mar waloo dee la yidhaahdo City, magaranaysa, way xoog badan tahay, Tottenham baa ah sanad walba runtii kooxda celisa. Marka waxaa aada u muuqatay sanadkan in, magaranaysa, iyadoo Itixaad ugu timi Tottenham oo iyaduba iska gelabgelaba sanadkan ay haddana 4-0 kaga badisay ayaa runtii lama filaan weyn ahayd iyaduna. Waxaa markaa taa kasii darnaa in Champions Leaguegii iyadoo Itixaad joogta ay Feyenoord oy saddex gool Man City kaga hormartay in saddexdiiba laga keenay. Marka dhibaatada ugu weyn ee runtii kooxda haysata waxa weeyaan waa maqnaanshaha Rodri iyo, magaranaysa, difaacii oo aada iyaguna u kala daatay.
Bal labada kooxoodba ciyaaryahanada ka maqan caawa kulankaasi aan kasoo qayb gelin maxaa kamid ah?
Manchester City caawa waxaa ka maqnaan doona John Stones baa ka maqnaan doona. Waxaa kaloo ka maqnaan doona Rodri isagoo markiisa hore dhaawac ahaa, Kovacic oo maalmo dhoweed isaguna dhaawacmay. Waxaa isagana shaki la gelinaya ciyaaryahan Jeremy Doku inuu caawa ka qayb qaadan kara ciyaartan u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Haddaynu eegno Liverpool, waxaa ciyaartii u dambeysay Champions League kaga dhaawacmay Konate oo caawa aan ka qayb ahayn ciyaartan. Maxaa la idhaahdaa, waxaa isaguna dhaawacan goolhaya Alisson oo imika in badan dhaawacnaa. Isaguna waxaa dhaawacan ciyaaryahan Jota. Marka waxa weeyaan labada qoloba ciyaartoyda ugu muhiimsan ee ka maqnaan doona.
Cabdiqaadir, bal shaxda ay kusoo geli karaan labada kooxoodba?
Waxa weeyaan kolley Manchester City shaxdeedu way iska caddahay iyada oo wax dee, ma garanaysaa, ma hayaanba wax dee ay bedelo ay sameeyaan ma jiro. Waxay iyagu ku ciyaari doonaan goolhaya Ederson, twoga waxaa ka ciyaari doona Walker, threegana waxaa ciyaari doona Gvardiol oo qaladaad badan isagu runtii sameynaya ciyaarihii u dambeeyey ee Real Madrid iyo, maxaa la dhahdaa, ciyaartii Brighton isagoo qaladaad, Tottenham, ciyaartii Tottenham Qaladaad waaweyn runtii sameeyey ayaa ciyaari doona caawa. Waxaa fourkii five ka ciyaari doona ciyaaryahan Dias baa usoo kacay Man City oo dhaawac ku maqnaa labadii kulan u dambeeyey, iyo waxaa ciyaari doona Akanji ayaa daafac dhexe ka ciyaari doona. Dhexdana waxaa ciyaari doona Gundogan, Rico Lewis, De Bruyne, maxaa la idhahdaa. Weerarkana waxaa hogaamin doona Haaland, Bernardo Silva iyo Foden.
Xagga Liverpool?
Liverpool goolhaya Kelleher baa ciyaari doona maadaama uu dhaawac ku maqan yahay goolhaya Alisson. Difaaca waxaa ciyaari doona Arnold oo isagu dhaawac kasoo noqday. Trigana waxaa ka ciyaari doona Robertson. Van Dijk ayaa caawa ciyaari doona, halka Gomez uu bedeli doono Konate oo dhaawacmay. Dhexdana waxaa ka ciyaari doona Gravenberch, Mac Allister iyo Szoboszlai. Weerarka Liverpool waxaa hogaamin doona Salah, Luis Diaz iyo Darwin Núñez.
Cabdiqaadir, iyadoo labada kooxoodba ficil ka dhexeeyo oo xifaaltan xoogani ka dhexeeyo, bal caawa xifaaltankaasi siduu dhacaya?
Run ahaantii 7dii sane u dambeysay labadan kooxood horyaalka hirdan xoog leh ayaa ku dhex maray. Lix jeer oo ka mid ah horyaalka waxa qaaday Manchester City, iyadoona xasuusano sanadkii 2018-kii, xilli ciyaareedka 2018 2019, in farqi hal dhibica ay ku qaaday Manchester City oo ay Liverpool kaga qaaday. Haddana isla 3 sano kadib, xilli ciyaareedkii 2021 22-kii, in haddana hal dhibic farqi ah ay Liverpool kaga qaad Manchester City kaga qaaday Liverpool. Marka run ahaantii 7dii sano u dambeysay xafiiltan aada oo xagga horyaalka ayaa u dhexeeyay labadan kooxood. Ciyaartoodana waxay noqotay ciyaarta, ma garanaysa, ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh ayay noqotay ee horyaalka Ingiriiska imika laga daawado 7dii sano ugu dambeysay.
Sidoo kale bal xagga labada macalin, iyadoo Liverpool uu ka tegay macalinkii Klopp oo aad ay u xifaaltami jireen macalinka Manchester City, bal labada macalin caawa maxaa laga filan karaa iyaga?
Horta de macalin Pep Guardiola imika muddo 7 sano ka badan, 8 sano ayuu Manchester City hogaaminayay. Waa macalin si weyn u fahmay horyaalkii Ingiriiska weeyaan macalin Pep Guardiola. Waxaa la idhaahdaa sanado badanna waxay soo xafiiltameen macalimiin waaweyn oo Jurgen Klopp iyo Arsene Wenger iyo, ma garanaysaa, ay ku jiraan. Waxaan odhan karnaa dee kolley khibrad ahaan horyaalkii uu uga khibrad badan yahay Pep Guardiola macalin Arne Slot, macalinka Liverpool. Balse haddana macalin Arne Slot isagoo sanadkiisii koowaad ay tahay ayuu haddana Champions Leaguegii iyo horyaalkii Ingiriiskaba ay labadiiba uu, ma garanaysaa, si wanaagsan u hogaaminayaan. Marka waxaan odhan karaa kolley caawa labada macalin khibradoodu inkastoo ciyaarta, ma garanaysaa, ay go-aamin doonto, haddana waxaan isleeyahay awoodda labada kooxood ayaa lagu kala bixi doonaa.
Cabdiqaadir, baryihii ugu dambeysay amba ciyaarihii ugu dambeeyey ee laacibka weerarka uga ciyaara kooxda ee Liverpool ee Maxamed Saalax wacdaru dhigayay, si fiican u ciyaaray. Bal caawa haddaynu isbarbar dhigno ee weerarka labada kooxood, gaar ahaan labada nin ee Maxamed Saalax iyo sidoo kale Erling Haaland, bal labadana.
Ciyaartoy Maxamed Saalax horta waxa weeyaan halbowlaha amba, ma garanaysaa, ninka Liverpool ay ku tashato ee hogaamiye weerarka Liverpool. Iminka isagoo 32 jira ayuu haddana sanadkan wacdara dhigaya. Waxaan odhan karaa maxaa la idhaahdaa, Maxamed Saalax sanadkan wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed aada u wanaagsan, bandhigiisuna aad buu u sareeya, waanu ka wanaagsan yahay run ahaantii bandhiga Haaland oo, ma garanaysaa, ciyaarihii u dambeeyey isagoo aan aada u muuqan, goolal hagaagsan oo, ma garanaysaa, aan la sheeg sheegi karin aan dhalin. Waxaan odhan karaa Maxamed Saalax baa run ahaantii aada u kacsan sanadkan, kana qaab ciyaareed iyo bandhig wanaagsan, inkastoo Haaland uu xagga goolasha ku badan yahay oo uu 12 gool leeyahay, 10 goolna uu Saalax leeyahay, labadoodu hogaaminayaan horyaalkii. Haddana waxay ku xidhan tahay, ma garanaysaa, qaab ciyaareedka iyo, ma garanaysaa, inaad adigu hogaamiyo noqotod goolal dhalinto. Waxay ku xidhan tahay run ahaantii qaab ciyaareedka kooxdaada ku jirto. Markaa qaab ciyaareedkii Manchester City hoos buu yara dhacay lixdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka si guud ahaan ay ciyaarto.
Cabdiqaadir, Haddii aynu ciyaarta halkaa kasoo dhaafno, bal saadaasha ciyaartaasi sideeba lagu kala badin karaa? Maxaa lagu kala badin karaa?
Horta way iska caddahay imika ciyaartan, si cad bay u muuqataa. Waxa weeyaan Manchester City waxa anigan kuu sheegayo difaaceeda aad buu liitaa, isfahan darrana way ka yara dhex jirtaa. Liverpoolna weerarkeedu aad buu sanadkan khatar u yahay. Marka iska caabin kari maayaan ciyaartoyda Manchester City difaac uga ciyaaraya weerarka Liverpool. Marka waana ciyaar weyn run ahaantii.
Laakiin haddana qaab ciyaareedka labada kooxood ku kala jiraan baa go'aaminaya natiijada ciyaarta. Waxaana de siday u badan tahay run ahaantii ciyaartan guuleysan kara kooxda Liverpool.
Cabdiqaadir, wax jira ciyaaro kaloo caawa la ciyaarayo isla Premier League, sida ciyaarta Manchester United iyo Everton, Chelsea iyo Aston Villa. Bal iyaga si guud maxaa looga filan karaa ciyaarahaasi?
Ciyaartan u dhexaysa kooxaha Manchester United iyo Everton haddaynu ku horeyno, waxa weeyaan Manchester United macalin cusub baynu magacowday sidaynu ognahay. Qaab ciyaareedka sanadkan ay ku jireen iyo sanadadii u dambeeyeyna muu wanaagsanayn. Macalinkan cusub waxa weeyaan waa nin da-yar, horyaalka Ingiriiska uu ku cusub yahay. Waxaa laga filayaa inuu, maxaa la idhaahdaa, dee mar haddii garoonkiisina uu joogo maanta Old Trafford, inuu, ma garanaysaa, Everton dee maanta si xaraga leh ay uga badiyaan. Inkastoo qaladaad badan ay Manchester United sameynayso, macalinkana dee suuq wanaagsan aanu helin oo aanu suuqa gelin weli, laakiin haddana wuxuu dee sii isticmaalayaa ciyaartoydii hore Manchester United u joogtay. Marka waxaa la filayaa maanta inay Manchester United ay Everton ka guuleysato. Haddaynu eegno ciyaarta Aston Villa udhexaysa Chelsea, Chelsea sanadkan waxay ku jirtaa waa la odhan karaa tartamayaasha horyaalka. Macalin cusub bay keeneen, ciyaartoy cusub bay keeneen. Sanadadii u dambeysay lacag dhowr boqoloo milyan bay suuqa geliyeen, macalimiin badan baa isbedbedelay. Haddana sanadkan waxaad moodaa Chelsea inay sal dhigtay oo ay isla qabsadeen ciyaartoydii kooxda joogay. Sanadkana ay ka mid tahay Chelsea kooxaha horyaalka ku tartamaya oo ay kaalmihii hore ku jirto. Marka Aston Villa iyadu sanadadii u dambeeyey tan iyo imaatinkii macalin Unai Emery samaysay kor u kac wanaagsan, qaab ciyaareed wanaagsan la timi, tartamaysay. Haddana dhow kulamadii u dambeeyey hoos bay u dhacday ciyaartii Aston Villa lagu yaqaanay. Ciyaartan Stamford Bridge ka dhacaysa ee garoonka Chelsea lagu ciyaarayo maanta, waxaa la rajeynayaa in kooxda Chelsea ay bandhigeedii wanaagsanaa sii wado, guulna ka gaadho kooxda Aston Villa.
Cabdiqaadir, xalay tole waxaa ciyaartay kooxda Barcelona, caawana waxaa ciyaaraysa Real Madrid. Bal xagga hogaanka waa la isku soo dhawaanayaa xaggan haddaad eegtid.
Run ahaantii xalay tole Barcelona way ciyaartay, waxay la ciyaartay Las Palmas bay la ciyaartay, Camp Nou bay ku ciyaareysay. Lama filayn in Barcelona Las Palmas ay ka badinayso, balse haddana way dhacday. Waxaanan odhan karaa sababaha ugu waaweyn ee Barcelona inay ciyaarteedan hoos u dhacdo ama laga badiyo keenay waxa weeyaan maqnaanshaha ciyaartay Lamine Yamal oo dhaawacnaa dhowrkii kulan u dambeeyey. Wuu soo galay, laakiin haddana, maxaa la dhahdaa, kooxdu, maxaa la dhahdaa, natiijo hagaagsan kama helin run ahaantii. Waayo ciyaartoygu markuu dhaawac ka soo noqdo, isla markiiba dardartii iyo, magaranaysa, qaab ciyaareedkii kooxda halkii kama sii wadi karo. Wuu ciyaaray, si wanaagsan buu ciyaaray, laakiin haddana guusha waxaa xalay toole qaadatay Las Palmas. Farqigii horyaalka ee u dhexeeyey Real Madrid iyo Barcelona wuu soo koobmay run ahaantii, oo Real Madrid haddii ay caawa ciyaarta badiso, waxa, ma garanaysaa, waxay noqon doonaan way soo gaari doonaan iyadoo kulan baaqiyana haysata oo dhaafi doonta Real haddii ay badiso. Marka waxaan odhan karaa halkaa horyaalka Spainna waa la soo gaaro, waa laisku soo.